Soomaali anoo wada haysta, maxaad iga rabtaa? Asaga ayaa ka xanaaqay macnaha. Marka wuxuu aaminsan inuu Soomaali ah. Cabdirasaaqna kolley waa nin Soomaali oo Soomaali kan Kismaayo joogay iyo wuxuu ahaa, maaragtay, qofka markuu heer national gaaro waa qof, maaragtay, Soomaali ah. Marka nin sidaa laga hadlay dabeecadiisa sidaas aadka u wanaagsanaa. Berigii hore maaragtay media hadda sida uu yahay social media, qofka islamarkiiba wejigiisa loo baranayo oo caanku u yahay ma ahayn. 3 sano annagoo wada shaqaynayna Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Salaad ayaa Yuusuf Xasan iyo Cali Muuse iyo waxay tegi jireen meel Safaana la yirahday, fariisan jireen. Marka waa kasii hormaray. Subaxaan meesha fadhiistay Nairobi. Markaan meesha fadhiistay, waxaa fadhiya meesha asaga, anigana weji ahaan isma naqaano, waana wada shaqaynaa. Meeshii anagoo fadhinaa, markii anuu rabo inaan isweli aadaa, waxaa isoo ag yimid markaas Maxamed Cadow. Maxamed Cadow markuu islaamay, waa yiri waa soo noqonaa ku yiri. Markaasuu lasii fadhiistay Cabdirasaaq. Markaasuu yiri, ninku kula fadhiya ma taqaan? Maya. Waa macalimu, suuragal ma oo dhahay, maba dhici kartaba. Ma ninka halka fadhiyay? Ha, macalimu ha. Waa soo noqday. Markuu soo noqday wuxuu yidhi, saan u aamina ninka wuxuu sheegayo, indhahaan isku qabanayaa hadal. Markaasuu indhaha isku qabtay. Markaasuu yidhi, waa isagii, waa isagii. Sidaas oo kale waxaa dhacday mar ninka la yidhaahdo Maxamuud Cali oo nala shaqaynayo, Yonis Cali Nuura diyaarad wada raaca, Etoobiya u socdaa. Marka la isma yaqaano, laakiin waa la wada shaqeeyaa. Inglisha lagu wada hadlay. Journaal uu haystay oo Guardian iyo meelahaas kasoo gatay Yonis oo ninkaan rabaa inuu akhristo. Marka Ingiriis uu kula hadlay, wuxuu yidhi, maaragtay, makaa maha kara? Markaasuu yidhi ha. Waa israaceen, waa sheekaysteen, Ingiriis xoogaa ku sheekaysteen, xagee ka timid? Nairobi. Markii xagga la tagay, waaba raggii oo isku weela warma dhici karta. Marka sida hadda warbaahintu ay tahay ma ahayn. Markaan hadda qofka daqiiqadba markuu ku jiro Facebook ama maaragtay horay sawiradiisa loo arkaa, iyadoo mararka qaarkood waxay ku leeyihiin, ninkaa meesha taagan soo Yuusuf Garaad ma aha. Macnaha uma baahna xataa inuu maaragtay is sheego mararka qaarkood. Hadda dadka ku jira social mediana waa sidaas oo kale, madaxda waa sidaas oo kale, dadka wasiirada waa sidaas oo kale. Marka waxaa isbedelay maaragtay xiriirkii iyo qaabkii teknolojiyadana keenaysa inay kala horumaraan. Marka aad iyo aad yaa umahadsan tihiin. Saaxiibadii kale ee maaragtay naga mashquulay wasiirada iyo shirka degdega loogu wacayna, ayagana waa cudur daaraynaa. Dawda Ways hadda la soo hadlay, wuxuu yidhi, maaragtay, weli fari kama qodno, kulan aan ku jirnaa. Farxaan sidaas oo kale. Marka Ilaahay ha u naxariisto, waan ku mahadsan yahay Murjano, guddiga warfaafinta ka tirsan oo nagala soo qayb galo. Idinkana aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Marka faatixada aan u marno, aan u duceyno ninkaas. Ilaahay asagana maaragtay jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo.